Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladaha ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, mar walba waa jecelahay inaan aad ilaa inaan isugaysiinaan ogahay oo haddana YouTube-ka lagasii sugahay. Mar walba waa jecelahay inaan barnaamijyadii ugu dambeeyey aan in la wadaago. Soo dhawaada. Waa waantii laga dhex waday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ma dhammaatay mise weli waa socotaa? Warbixin ayaan kaga haya. Qarax aada u falxuun badan ayaa galabta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa murugo dadkoodii u shaqo tagena ay isbitaalada qaar ay saacadan ay dhooban yihiin. Rooble kama hadlin, cambaareyna kama soo sheegin. Wuxuu u tacsiiyey keliya gabadhii xafiiskiisa ka dhimatay. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu u tacsiiyey eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii wax ku soo ku gaaray oo dhan. Wuxuuna ku tilmaamay qarax aada u falxumo badan, wuxuuna haadaha ammaanka iyo shacabku wafaray in feejignaan dheeriya la sameeyo, wax ay ka faa'iidaysanayeen ay tahay qallaasaha siyaasadeed ee dalka jira. Warbixin ayaa inkaga haya. Kenya waa wadaa degdegin la kalaasika degdegan, adiga warka waa ku wadaa, cararin. Wixii cusub waa soo wadaa insha Allah. Degdegnina, muuqaalka sheergaree, fiidooga buuxiye. Waa inii soo wadaa duqeyn ka dhacday gobolka Gedo, Ceel Waaq, deegaano hoostaga, oo caawa aan idiin soo diray suuradoodii iyo diyaaradihii. Warbixin ayaa idinkaga hayaa ilaa inta hadda khasaaraha aan xogta ka hayo ee aan maqlay. Waxa ay baabi'iyeen deegaan aada u weyn. Warbixin dhammaystiran ayaa idinkaga hayaa iyadana. Soo dhawaada meel walba ay joogtiin. Rooble wuxuu u tanaasuli la'yahay, iyadana warbixin ayaa idinkaga haya. Rooble waa fogaaday, ma dhowa, ma dhowa. Ninkaasi waa lagu milmay, laakiin rajada dalku way fiican tahay, ma xumo rajada dalku. Ciidamadii qalabka sida oo dhan waxay la shaqeynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah xafide, ayay la shaqeynayaan. Dhibaatada magaalada Muqdisho ka jirtana waxaa kamid ah in wasaaradda amniga aysan jirin, aysan shaqeynayn. Rooblana nin uu iska soo magacaabo mucaarada oo aan dalka iyo dadkaba lagu aamini karin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo dhan inay xafiiskiisa ka dhigteen xafiis kii Jasiire camal oo wax walba loo sheegayo. Ra-iisul wasaaruhu ma dhowa, ra-iisul wasaaruhu ma dhowa. Qorqor mar kale ayuu quus ka taagnaaday. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa waa ka quusteen, isagana madaxtooyadu waa ka tegi laayay. Waxa uu rabo iyo waxa uu damacsan yahay maalmaha soo socda, hadduu Ilaah yidhaahdo, wiigan magaalada Muqdisho waa lagu kala baxaya hadduu Ilaah yidhahdo. Ama Jasiiro toosuu tegayaa ama isagoo joogaa ra-iisul wasaare la magacaabaya hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo. Cid bini aadana oo loo hakan doono haba yaraate ma jirto. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu toos ugu biiray mucaaradka, waxaana mar walba garab siinaya ama taageeraya madaxweyne Deni iyo Axmedoobe iyo nimankan mucaaradka. Mar walba waxaa loo sheegay in horena waa kugu sheegay doorashada dalka Farmaajo hore uu ogolaaday. Farmaajo 2 sanoo jaanis ale. Bal fiir, yaa wax ka qaadi kara magaaladan? Yaa wax ka qaadi kara? Baarlamaankana already heshiisa gaarin. 2 sano ayay baarlamaanka intay fadhiisteen ku dareen, haydaha ammaanka oo dhan loogu daray. Waad ogeed madaxweynaha inuu ka tanaasulay. Waad ogeed madaxweynaha inuu dalka iyo dadka u naxay in dalka doorasho ay ka dhacdo. Madaxweyne Farmaajo waa isobaa, doorashona way dhacaysaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsantiin dhammaantiin, waa mahadsantiin. Wixii cusub waa inii soo wada. Allah ini sharaf. Ha degdegnina, fiidooga sheergaray, komediyada joojiya, waajibaadkiina qaata. Marka waxaan rabaa qof walba i daawanaya inaan u sheego in xaaladda dalku ay hadda fiican tahay, laakiin aan u shaqaynayno wasiir amni uusan shaqaynayn, ra-iisul wasaarihina uusan shaqaynayn, ra-iisul wasaarihina uusan shaqaynayn, oo madaxweynaha uu shaqo joojo ku sameeyey. Marka xafiiskiya 30 jir 30 milyan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa mucaaradka iska tagtay, wax walbana loo sheegaa. Mar haddii uu 30 jir inta wax kaaga sheegaya, Cabdiraxmaan Cabdi inta kaaga sheegaya, waa wareereysaa. Hadda ka hor talo waa siinay ra-iisul wasaaraha, isagaa afkiisa ballan qaaday inuusan cidna la jirin. Ilaahayna markhaatiyu ka yahay, Ilaahayna markhaati ayuu ka yahay. Annakoo yaaban Oo dhahna war suusa cidna ula jira, ninkan dowladduba ka tirsan yihi, muu yiraahdo dowladdii madaxweynaha isku dhacsantihiin, aniga wayna heshiisiinayaa, anigu dowladdaa ka tirsanahay, wixii cabash ma yiraahdo. Laakiin dowladda lama jiro, ra-iisul wasaaraan ka ah, mucaaradkan lama jiro, dhexdhexaadaana meel ay ka shaqayso ma jirto. Dhulkayga si fiican u dhegeyso. Waa Ciidina garle, Calina garle. Iyadoo intaasoo sano laga shaqaynayay in beelweynta Hawiye intii laysku keeno magaaladan xabadda ka socoto iyo dilal ka socda iyo dhalinyarada laysku dhammeynayo inaysan xal ahayn, in la joojiyo lagu heshiiyey, ayaa waxaa la yidhi markii Hawiyihii isku yimaadeen dhammaantood oo cidna ka maqneen, beel Hawiye sheegata ma maqneen. Intii Ciidiidna halkaas fadhiyo, wallahi markhaatiyaan ahaa, Ciidiidna halkaas fadhiyo, Cali Maadin halkaas fadhiyo, waa dhihi waayeen: Cali Maadi waa saxan tahay, Ciidida waa qaldan tahay, Habargidiray, Abgaal ohoyda, foodada dhaafa, dagaalka joojiya, magaalada ha laga shaqeeyo, nabadda ha laga shaqeeyo. Abgaalo waa qaldantihiin, Habargidir ohoyda, dagaalka joojiya. Way dhihi waayeen. Calina garle, Ciidiidna garle, waa lagu kala tegay. Subaxdii bilaabatay, ilaa 30 sano waa socotay. Markay si fiican u dhegeyso, dowladdana lama jiri, mucaaradna lama jiri, meel ay ka shaqayso habeeraatee ma jirto. Anugu ninkaasaan waagaas caloosheeda ka gortay, sababtoo nimankan waxay la dagaalsan yihiin waa madaxweynihiisii, madaxweynahana isaga magacaabay in waxay xaqu leeyihiin oo uu soo dhiciyo, waxay ku qaldan yihiin oo dhaho sidaas maaha, ka daayo, anaa in ku matala, anaa walaalkiina, anaa adeerkay tihiin, waa wada simanahay, dowladda iyo dalka loo shaqeeyo. Rooble marka dhinaca kale isku rogi, Rooble dhinaca kale isku rogi. Marka uu 30 jir keenana waa dareemi kartaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof iga dambeeya weydin. Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho iyo caasimadda dalka Soomaaliya ku nool. Waxaana nin weyn oo si weyn u taageera dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaladihii ugu dambeeyey dalka step by step ula socdaa, xog warbixinaa helo iyo warbixinaan aniga ogaado. Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo 30 jir iyo 7 Minute intaba maanta waa isku mid, afartooda waa isku mid. Qof igada ma dhacaso, niyadda gasho adi hadda ma dhacaso, ninkaan lamana aamini karo. Waa loo tegay, waxaa layidhi doorashadaada madaxweynaha waa ku fasaxa, doorashadaadi wad, doorashadii amniga ka shaqey, dalkan dooro gaarsii madaxweyne, ra-iisul wasaare dalkan u nax, ra-iisul wasaare saraakiisha amniga dalka madaxweynaha iskale, ninkuu rabo ha magacaabo, ninkuu rabo ha keensado, faraha ugala bax. Waa yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ila ninkii 30 jir 30 milyan meesha joogay, waa la gudbiyey wabtigii, waa loo sheegay xashiiqii, waa loo yimi guriga loogu yimi Cali, waxaana ka wada maxay tahay, waxaan dhan wax ka bedelaa heshiiskaa tiri, ka bax, waa ka baxay. Markii ay si fiican dhegeyso, nimankii la hadlay wuxuu yidhi may, aniga heshiiskaas kuma jiro. Madaxweynaha in la yidhahdo xaqa u leedahay, dastuura ku siiyey Rooble, hortiisa sharciga dastuur ku siiyey madaxweyne, adaa saraakiisha ciidanka xilal ka qaadi karta, adaana magacaabi karta, raalli ahow. Wasiirka amniga lagaa rabaa madaxweyne, taliyaha nabad sugidda laga rabaa, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir laga rabaa madaxweyne, saddex sanaa si degdeg u magacaawdo, amro ku meel gaara usii dhiibay si dalka amnigiisa loo ilaaliyo. Madaxweynihii waa aqbalay, diyaaraan huye. Yaasiin Fareya iisoo joogay, taliya nabad sugidaan keena, ku-xigeena Yaasiin Farey iya taliya nabad sugidna waa keena, wasiir amnina waa magacaabaya. 30 jirna 25-ka wasaaradood mid daarabta geesaale, mid daarabta geeso. Bashiir Goobana gurigiisa iska joog. Heshiis saxa oo waxaa la galay macquula oo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed uu ku qanci karo. Balwarkayga si fiican u dhegeyso. Heshiiskii iyo arrintii la galay, Rooble dhigtaana lagu sheega, dhigtaana ay ka baxaysaa, waa isbedelay. Wallahaanan u fadhin oo bilaahan u fadhin oo tallaahi kitaab jaamacan maray in Rooble uu tanaasulay u fadhin. Waa caloosheeda waa jartay, ani waa jartay inaan Ilaahay dalkan u baryo, kuwa cadowga Ilaahay naga qabto, Rooblana Alla subxaana qaadira naga qaban kara. Maxaa yeele qofka waxaa la rabaa haddii madax fiiri waa u sheegay, waxaa yidhi Rooblow nin in adeerkayaa tahay, walaalkayaa tahay, adeerkayaa tahay, imaadeeraan nahay, laba nin oo imaadeeraan nahay. Waxaan kaa codsanayaa haddii madaxweynihii ku aaminay dalka ee ku dhaariyey ee thousands people, rag iyo dumarba kaala soo baxay, ha khiyaarin ee si daacada ugu shaqeyn. Please and please, waa codsi. Wuxuu sameeyey, ma bixin, ma tanaasulin, madaxtooyadii fadhiistay, madaxtooyadii qaranka ayuu ii fadhiistay, madaxtooyadii ka bixi waayey. Balwarkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay wax fahmaan. Waxaa la rabaa ninka inuu ama madaxweynihiisa la heshiiyo ama inuu mucaarad noqdo.
Uu xaggaas ka soo biirto, uu hadhowdii wuxuu isaga heli karaa uu raadsado, ama madaxweynahaas ku sharxa duro Rooble, madaxweynahaas ku sharxa duro. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin ma soconayso, ma yeelayi, madaxweynaha lama shaqaynayo, madaxtooyadan fadhinaya. Meel ay ka shaqayso saddexda wallahi ma jirto, meel ay ka shaqayso saddexda wallahi ma jirto. Mana laga aqbalayo, mana laga yeelayo. Maaha meeshaan meel oo qof shaksiya leeyahay, maaha, waa meel ummad Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay. Mustaqbalkii caruurteenna, caruurtooda kasi caruurtooda ku jira, hooyooyinka qurbaha ku dhalay ayaa rajo waxay ka lahaayeen caruurta inay intay dalkooda yimaadaan, inay dalkooda intay yimaadaan ay tagaan maxkamadda gobolka Banaadir, warqad qabtaan, maxkamadda aqalka sare loo qoro, dowladda Ingiriiska ama Jarmalka iyo intay ula tagaan yidhahdaan dowladda Soomaaliya waxay codsatay in wiilkaas xiran loo soo wareejiyo xabsiga magaalada Muqdisho, oo intii ilmihii lasoo wado inta dhaqan celin loogu keeno. Hamigooda iyo rajooyinkooda hooyooyinka iyo aabooyinka qurbaha ku nool maanta oo baddeennii aad ogtihiin xaaladihii ugu dambeysay markay soo xumaatay, maalintuu tuutaha gashtay anigu waa fahmay, wallaahi oo bilaahi. Uhuru Kenyatta maalintuu tuutaha gashtay meeshii maxkamadda maalin dhoweyd waagii uu tegi jiray uu tegey oo nashqadii la tusay oo la yiri intaa dhan waa baxday, intaa dhan Soomaaliya qaadato, waa in dhamaad, intaana noo soo hartay, Laamu dhan xaggay aadaysaa. Barogeysi fiican dhegeyso, Laamu dhan xaggay aadaysaa, intaanoo dhan Soomaaliya qaadanaysa oo ku dhamaatay. Wuxuu yiri hadday wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wararkii ugu dambeeyay caawa Nairobi inaan been sheegin, wuxuu yiri yaa layiri haddii loo aqbalo Soomaaliya xataa ma yeelano mana aqbalano, ma yeelano mana aqbalano. Waa runtiis, xaquu leeyahay Uhuru Kenyatta. Hadduu arki lahaa dhalinyarada sida libaaxa u duula, Gorgor iyo Danab, haddii is arki lahaayeen iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Danab, isinka Ilaahayaan ku dhahay inuusan xataa maalin juq dhehen. Maalin wuxuu dhihi lahaa haddii nala ka guulaysto iyaka olbis ka lahaa, anaga niman Soomaaliya na siiyey, nimankaas lacagtii naga cunay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo anaa la xisaabtami doono, waana gaadi doona haddii Nairobi yimaadaani, lacagteenaan ka rabnaaye, nimankaan aan faraha ka qaadnay dhihina. Nooma hanjabeen, nooma hanjabeen. 12-ka bisha waxaa lagu dhawaaqayaa Oktoobar in badeennii ay gacanteena soo gashay, ee Soomaaliya guulaysatay. Qof bini aadan oo lacag looga baahan yahay ma jirto. Bangi adduunaan lacag laga rabin, coosaska iyo moosaskaan sameynaan lacag laga rabin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qani tuqani tuqani qurba jooga dhanaa imaanay gurigaan aawa meel qoysa ku nool, lacaga loo qoro, lacag meel la kala geeyo, dowladda Soomaaliya meel lacag la kala geeyo ay algaari lahaa. Laakiin in badeennii ay weli loo dhaaranayo oo maraakiib loo diyaarsaday oo hub loo diyaarsaday, in maanta madaxweyneheenii iyo ra-iisul wasaaraheenii khilaaf dowladeed uu ka jiro. 2 sano iyo bar ayaa ugu dambeysay saddex qarax oo bil gudaheed magaalada Muqdisho ka dhaca. Saddexda wallahi ayaan kugu dhaartay, qof iga dambeeya ha weydiin. Magaaladan ku noolahay, shaqadayda waxa waaye inaan wax walba oo dhacay aan dib xataa u xasuusto, inaan dib u raadiyo, maadaama dadka aan wax u sheegayo ay yihiin dad maasha Allah oo aqoon-yahanaa, inay xasuustaan bal waxaan u sheegayno say beri meel noogu qoraan. Saddex qarax oo isku xigtaa 2 sano iyo bar ayaa ugu dambeysay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taariikhda xataa waan tusaya iisu taariikhda maanta hadaatii aan soo dhigay mahad salaad intaan soo dul saaray iisu taariikhda ugu dambeysa aan tusaya hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. 28-dii 2019-kii waa kaas, xisaabi adiga. 28-dii 2019-kii ayaa ugu dambeysay qarax bil gudaheed magaalada Muqdisho ka dhaco, saddex qorax. Maxay ku yimaadeen? Waxba kuma imaan. Waxay ku yimaadeen khilaaf ka jira oo ay Shabaabkay ka faa'iidaysanayaan. Shabaab tabar kale ay maanta leeyihiin ma jirto ilaa in dalka qalqal siyaasadeed la geliyo. Ciidanku waxay niyadda u dhisan yihiin markii madaxweynahoodii iyo ra-iisul wasaarahoodii uu midna maalin tago xarig u furo, midna maalin uu booqdo isbitaallada, mid uu furmihii tago. Ciidamada niyadda u dhismaya. Qof walba oo aniga aan kamid ahay waxay leeyihin ciidanaan qoreyna, maxaa yeelay madaxweynihiina maalin hebel uu tegey, ra-iisul wasaarihii maalin hebel uu booqday. Dadka niyadda u dhismay, ciidankii niyaddaa ka jabtay. Shabaabka waxaa u fududaatay inay qaraxyo badan magaaladan soo geliyaan. Shabaab 2 sano iyo bar waxaa ugu dambeysay in hooyooyin qashin dhigaaya ay qarax ku qarxiyaan, meel bac madow inta kusoo qaadaan inay meel dhigaan ay ka tagaan, hooyooyinka qashin qaaday ku qarxiyaan, in baabuur meel taagan ay ku dhejiyaan oo qof shacabu iska leeyahay baabuur qurux badan hebelaa lagu dilay leeka rabaan iyaga baabuurkaas waa qurux badnaa bes. Waxay moodaan dadka baabuurta quruxda badan inay dowladdu leedahay. Qofkaana shacaba oo magaaladiisa dalkiisa ku raaxaysanaya ma qabaan ganacsada ah, gaarigaan ma qurux badan ku dheji.
Nin naftiis horaa inuu isku soo qarxiyo Al-Shabaab ugu dambeysay, in Shabaab baabuur qarax ay magaalada soo geliyaan, magaalada Muqdisho uu kusoo dhex wato oo isagoo xarakoonaya uu waddadii madaxtooyada uu ka dego, waa wax ummadda Soomaaliyeed mar kale rijadoodii mugdi gelinaysa. Cilladda meesha taagana ay tahay dhibaatada ra-iisul wasaaraha uu dalku hayo. Si walba ulaan ra-iisul wasaare, madaxweynihii adigu waa kala tagteen. Madaxweyne Farmaajo intuu ku yimaada jilbaha ku qabsan maa, wallaahi. Jaanis adigaa haysta, dembigaa gasha ka toobad keen. Maqaldami waa Ilaahay, maqaldami waa Ilaahay, bini aadanana waa qaldamana. U toobad keen inaad dowladdaadii iyo dadkaagii iyo madaxweynahaagii aad u toobad keento. Dan isheeg, maxaa la yidhahdaa, doorashooyinka aad gasho, hoosha madaxweynahana u daysa. Cid bini aadan ku haysta haba yaraatee male. Anaa duca kugu daran, way socon weyse maaho, naga bax, jasiire iska tag, sidii 7 minute xagga kasoo jeeso, dalka hore u soconaya. Ma niyo jabano, waxaan nahay dhalinyaro qurbaha intay tagtay kasoo noqotay u nimid inaan bal markaan arkay nin asaageega oo dalkiisa dhistay, markaan arkay wax laygu canaadaya wuxuu dhistay ay tahay, waxaan garowsaday inaan dalkayga iyo dadkayga dhisto. Da'daanaa jiraa wax dowladda ma arag, da'daanaa jiraa dowladan ku raaxaysta ma arag, da'daanaa jiraa waddo qurux badan ku raaxaysta ma arag, da'daanaa jiraa dowlad aad u macaan aan ku raaxaysta haba yaraatee ma jirto. Weli waxaa dhigahaya kasii guuxaya ama ka yeeraya qaraxii maanta ugu dambeysay ilaa da'daanaa jira. Warkayga si fiican u dhegeysta. Ra-iisul wasaaraha waa garan lacayaa marka inuu dalka iyo dadka u tanaasulo, in uu yidhaahdo aniga madaxweynaheynii waa isfahmi weynay. Ra-iisul wasaare, madaxweynaha kaa qaldanaada hadduu rabo, ra-iisul wasaare, madaxweynaha kaa qaldanaada hadduu rabo, dalka iyo dadka waa inaa u naxdaa. Maxaa yeelay waa ulil amri ninkii ugu sarreeyay dalka waa madaxweynaha. Qalad iyo sax madaxweynaha iskale, qalad iyo sax. Cunuga hadduu aabihiis uu yidhahdo aniga aabahe iyo gardaran, aabahe iyo gardaran, dadku waxay ku saleeyaan inuu qofkan yahay qof inkaar ku dhacday oo mararka qaar dhibaatooyin xataa uu la kulmayo. Baroni hadduu dheelayo wa ka jabo ama qoortay wax ka gaaraan ama gacan ka jabo, waxaa lagu saleeyaa caasiwaalidiinnimada. Madaxweynihii Ilaahay wuxuu ku yiri, Ilaahay wuxuu ku yiri qofka uli amriga ku ah in la adeeco, ulu amri ee aayadii ahayd waa iga maqanta, raalli ahaada, in qofkaasi la adeeco uu macalinkaagii waay, waa aabbahaagii labaad qur-aan ku baray, waa macalinkaagii iskuulki, waa aabbahaagii labaad oo wax ku baray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ulil amri ninkii u sarreeyey dalka waay oo aan amarka ka qaadanayn. Maanta amaran isaga ahayn ma haddii hadda la yirahdo, intuu yirahdo ciidamada waddooyinka la xiro, soo lama xiray? Ani maan furi kara dhagax intaa qaata, maan furi karaa? May. Amar madaxweyne ka yimid. Ninka marka madaxweynihii dalka u sarreeyey dhegeysan waaye, bal warkayga si fiican u dhegeyso, ninkii dalka u fiicnaa madaxweyne dhegeysan waaye, waxa uu u joogo madaxtooyada qalad waayo. Ra-iisul wasaare, madaxweyne Farmaajo, adigu waa kala tagteen, anaa kuu sheegaya, caloosheeda anig sidaan kaaga jarta ayuu madaxweynaha kaaga jarta. Laba joosodaa u leh magaaladan inay qaraxyo kasii dhacaan oo Shabaab mar kale ay kusoo noqdaan oo ay marka dambe u suurtoodo already gaariga qarax waa soo geliyeene, see ciidanka ku geli karnaa inay noqoto. Marka tan waa noo furnaatay, baabuur waa gelinay oo meeshii aan rabnay maanta ku qarxinay. Gaarigan iyo ciidankan hal hotel gelayaan ama hal meel ay qabsanayaan oo dad badan ay degan yihiin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad aan dib u xasuusiyo: dalkan dhibaato badanaa laga soo maray, dalkan qaraxyo badanaa ka dhacay, dilal badan ayaa ka dhacay. Fahad Yaasiin, hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya markii loo dhiibay, hay-ad isku dhex yaacsan, hay-ad saraakiishooda aan amar qaadanayn, saraakiil isla weyn, waa nadaamiyey, tababaruu u sameeyey, qaar ka mida dabaduu u diray, qaar ka mida wuxuu baray. Waxay noqotay in magaaladan in lagu dilo Shabaab. Yaa wax dilay Shabaab? Laakiin waxay noqotay in Shabaab la dilo, iyakoo biskooladooda la dilo, iyakoo cararaaya la dilo, iyakoo nin inay dilaan rabeen la arkay la dilay, iyakoo nin xabad ku dhufto cararoo la dilay. Fahad Yaasiin wuxuu ka guulaystay Shabaab kii magaalada Muqdisho joogay. Fahad Yaasiin Ikraan ka hor shirkii Dhuusamareeb iyo Garowe, ma Ikraana dhimatay mise Ikraana la afduubtay? Ninkaan rabaa dadka i daawanaya inaan u sheego ee qabiilka iyo qurunka iyo xaaraanta ay ka buuxdo, inaan kuu sheego wax laysku haystay inay yihiin wax saxan iyo wax beena. Madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin waa wadada keliya ee saxda ee maanta shacabka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin.
Warkayga si fiican. Fahad Yaasiin waxaa la yidhi Dhuusamareeb xilka waa inaa uga qaadaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Garowe sidoo kale, magaalada Muqdisho shirarka ku dhac waxaa la yidhi Fahad Yaasiin. Ikraanna weyba joogto, hay'adda nabad sugiddeeba ka tirsaneyd, hay'adda nabad sugidda ka tirsaneyd ay ka shaqaynaysa. Fahad Yaasiin waxaa lagu yidhi xilkaa laga qaado. Fahad Yaasiin xilka qaadistiisii micnahay annaga noo samaysaa inay sheegayaan. Yaa waay Fahad Yaasiin? Fahad Yaasiin waxaa waaye ninkii magaaladan Muqdisho baabuurta qaraxyada magaalada soo gashay gacanta ku dhigay, ninkii xawaaladihii lacagta siin jiray Shabaabka gacanta ku dhigay. Tikidan magaalada Muqdisho markhaati ka ah inuu joogo nin Shabaaba oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kugu dhaartay, nin Shabaaba oo shaqaalaha dowladda ka tirsan oo lacagta canshuurta iyo markab walba oo soo gala shaqo intii laga siiyey dowladdii Xanshir uu ka shaqaynaya. Waaya, maalin maalmaha ka mida nin Soomaaliyeed ayaa taleefon laga soo wacay, Shabaaba soo wacay. Bal warkayga si fiican u dhegeysto. Waxaan ka codsanayaa ininkoo si fiican warkayga u dhegeysanaya, sheergaraynaya, inaad dhegtii furtiin oo warka aad fahantiin. Waxaan inii sheegayo wax hadda kabacdi dhacaya maa, waa wax hore u dhacay. Nin odayo ganacsadaa la soo wacay. Waxaa la yidhi lacagaa lagu leeyahay, kasuyaa lacag lagu leeyahay. Markaasaa la yidhi wadaadada maxay ahaayeen? Waa loo sheegay Shabaab. Waaya, lacagta laga leeyahay maxaa wa? Markaasaa waxaa la yidhi taariikh hebel, 21-koodii bishii hore, bishii koowaad markabaa kuusoo xirtay, 24-kii bishii afraad markabaa kuusoo xirtay oo alaabtaas kuu wadi. War adigu waa la tiriyey, waa loo tiriyey, intaasoo cashuuraa lagaa rabaa. Markaasuu aniga cashuurtaas ma bixinaya, cashuura layma weydiinay, iga dhamaado dhaa. Teleefon ku dami. Mid kamida u yimid marka lambarkiisaa lasii u tagaalay ninkaas. Ninkiyaa u yimid, ninkii wuxuu yidhi talan ku siinaa dhaa. Waxaan nimankan way og yihiin, ragaan u shaqeeya. Waa ninkii Shabaabka dhahay mugta oo tegidda joogay meesha. Wuxuu u jooga inuu lacagta shaqaalaha ka aruuriyo. Waaya, ninkii wuxuu yidhi niyahow, nimankan waa ogyihiin maraakiibta kuusoo degtoo dhan. Aniga intii laysoo waca lay weydiiyey oo lii ninkaas maraakiibtaas moo soo xirtay, beenay sheegin. Haaya, dadkii sheegaan kamid ah choice adaa iskale. Nimankaas meeqay lacag ku yidhahdeen bixi? $2,500. 500 anaa kuu cafiyey, 2,000 ii keen galabta. Yah, ninkii waaga u beri, ninkii wax kaloo ka fogay, adimaa 2,000 ku keena? Haa, anaa lay kaa soo diriyo meeshan, anaa nimankan u joogo. Ninkii waaga u beriyey isugu yiri inta taag waa doon lacagta. Ninkii waa u keenay. Nin dhan oo la yaqaano oo ganacsatada dhan si fiican u yaqaaniin oo ganacsada ah oo Shabaab ah ayaa tegidda magaalada Muqdisho Shabaab uga shaqeynaya. Niman kaloo haddana weydiy, niman kaloo haddana weydiy, niman kaloo waade. Yar kamida oo nimankii lacagta laga qaaday kamid ah baxay, wuxuu u tegay sargaal ka tirsan hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu yiri niyo arrintaasaa jirta, arrintaas ayaa jirta. Waaya, arrintaas igaraalaada, arrintaasaa jirtu yiri. Maxaa waay la yiri arrinta? Wuxuu yiri nin Shabaaba ayaa tegidda magaalada Muqdisho jooga, lacagtana naga qaada. Macquul maali soo lacagtana kaga qaada Shabaaba mana meesha haystaan? May, waa ninaa u joogu yiri meesha waa noo imaanayaan. Hadda ka hor ninaa dilay, ninkii waa la dilay, baabuurkiisa waqtigu ka baxay, wixii dhan waa la sheegay. Ninkaasaa jooga, iska dhaafaa liyi. Marka lamarkiisaa la siiyey, GPS lagu xirtay, waa la dhegeysanaya lacag walbo telefonkiisa kusoo dhacayo. Fahad Yaasiin shaqu ka qabtay. Ninkii sidii loo joogay maalintii dambe isagoo u aruuriyey lacag $15,000, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nan beenishay, $15,000 isagoo aruuriyey ayaa la yimi. Qab meesha lagu xiray isagii, saddex nin oo kale waa la watay. Wuu sheegay Shabaab ka tirsanaan jiru yiri, shaqadan ii ka ii sameeyey, lacagtan ii ka isiiyaan ku shaqaysanay, tigiddana saasaa u imi. Wax qof canshuur laga qaado maalintaasaa u dambeysay. Shaqaalaha ka wada shaqeeya oo dhan, tikida kuwa ka wada shaqeeya oo dhan, teleefanadooda oo dhan hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya GPS ku wada xirtay si loo ogaado lacagaha ay tuurayaan, cidda ay u tuurayaan iyo cashuurta bixinayaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Tikadiyaa laga faaruqiyey. Elaboorka meel u dhow ay guri ka karaysteen inay dadka elaboor ka shaqeeya lacag ka qaadan jireen, gurigii waa lala soo wareeyey. Dahabshiil ragaa u fadhiyo lacago u diri jiray oo toortooro lacag ka sii jiray, waa laga daba tegey, waa lasoo qabto, waa la xiray. Fahad Yaasiin meel walba oo Shabaab ay galaan ka takhalus. Markay lacag magaalada Muqdisho ka waayeen ayuu waxay degeen Dayniile meel u dhow ay xaro ka samaysteen, Dayniile meel u dhow oo duur oo wallaahi oo billahi nan beenii sheegay. Bartii haddana ganacsatadii intay usoo wacinayeen halkaas noogu imo.
Ninkaan imaan adigu wa yarkiyaa raacay, taleefonku shitay, nabad sugidda u shiday, dhab laba nin oo shabaaba oo loo soo diro dadka lacagta qaaday iyo intii meesha tagtay o dhan waa la soo xiray. Isagii basaa laga sii daayay. Nimankii si u xirnaayeen odayaal iyo xildhibaaniya waxay soo daayay. Mar dambe meel shabaab malayn ku arki raali. Shabaab Fahad Yaasin waa ka takhallusay. Fahad Yaasin waa la dacweeyey. Nimankii ganacsatada ahaa, nimankii mucaaradka la hadlay, waxaa la yidhi Fahad Yaasiin nimankan hadduu ayaan sii joogo shabaab waa u dhamaatay, annakana waa la ogaanaya. Fahad Yaasiin waa in xilka laga qaadaa. Waaya, Fahad Yaasiin oo intaasoo shaqo qabtay ayuu Fahad Yaasiin haddana magaalada Muqdisho hotel jub. War maxaa dhaca? Hotel la weeraray, alla qaraxa dhacba, cabaar ka bacdi ciidamo ugu yaraan toddoba sideed nina waa gelayaan gudaha. Ciidanimuu ka daba dirayaa, meesha gelayaan, waa lasoo dilayaa. Intii dhimatay Allah naxariisto. Fahad Yaasiin kaartadoodii iyo shaqadoodii ayuu fahmay, meel walbay ka soo galaan. Wuxuu soo qabtay dadka guryaha u karin jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shaqaduu qabtay isinka Ilaahay kugu dhaarnaa inaan beshin. Fahad Yaasiin shaqaduu qabtay 50 sano oo hadda soo socotay inuu nabad sugidda noo joogaa rabno, 50 sano oo hadda soo socota. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Ganacsatadii, kuwii guryaha u karinaya, kuwii shabaab u shaqeynaya, kuwii lacagta bixinaya, ganacsatadii lacagta diri jirtay, inta waa ka daba tegey. Wuxuu u soo jeestay baabuurtii qaraxyada magaalada meesha kasoo geli jireen, ciidanka shabaab meesha soo maraan iyo hubka ay magaalada ku haystaan, guri guri. Wuxuu bilaabay inuu degmo walba habeen walba weeraro, inuu laba habeen degmo isla weeraro, saddex habeen inuu hal mar weeraro, afar habeen inuu afar degmo uu weeraro oo guryo uu kusoo qabto, uu hubab iyo laabtoobyo. Markii dambe uu samaystay rag shabaaba oo lagu soo qabtay dembiyo, inuu yiri shaqeeya, ma layna xirayo, la shaqeeya ciidankii. Gaari Cabdibilaa la qaadaya, waa la wadaya degmada Dharkeenlaya la keenaa, maraayadda qofaa lasoo qabanaa, ninkaan mataqaanaa? May, soco. Shabaabkii degmo walba deganaa, degmo walba laga soo qabtay, raggii ka shaqeynaya ayay soo qabteen. Ninka shaqadaas qabtay oo magaaladan maanta markhaati aad uga tihiin saddex qarax inay ka dhaceen markii xilka laga qaaday, shabaabkiina Ilaahay u baryeen, Ilaahay Ilaah Rooble noo soo diray, Ilaah Rooble noo soo diray, Ilaah Rooble noo soo diray, ay shabaabkii ku ducaysanayaan. Maantana aad markhaati ka tihiin in saddex qarax magaalada Muqdisho ay ka dhacday. Markay dhegeyso, bil gudaheed, bil gudaheed, bil gudaheed, Villa Baydhabo iyo maqaayadda ku taalla degmada Wadajir iyo maanta qaraxan bil gudaheed. Bishii ka horreysana maqaayad la isku qarxiyey Jubbada ay ahayd, aad markhaati ka ahaydeen. Markayga si fiican u dhegeyso, hal qarax waa iska dhici jiray, laakiin saddex qarax oo 2 wiig gudahooda inay dhacdo maxayna dareensiinaysaa? In taliyaheenii dulmi lagu sameeyey, in rajadii dalka aan kala hayn la baabacshay, in la rabo in nabad sugidda dhan la baabi'iyo, in wasiirkii amniga la keeno nin mucaarada oo qarannimada iyo dowladnimada aysan daacad ka hayn. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheego, horta ninkaan Ilaahay subxaana qaadir noo keen, Ilaah naga wadaa, Ilaah oo calfay inuu ra'iisul wasaare noqdo, Ilaahay ayaa naga kaxinaya. Sidii sabab minadu Ilaahay nooga wadi ayuu isagana horta Ilaahay nooga wadaa. Laakiin ininka dhibaatada inay haysataa inay sheegaa shacabka Soomaaliyeed, dhibaata inay hal dhibaata inay haysataa, dhibaatada inay haysato waxaa waaye ma ducaysiin, waa la iska tukanaa, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, waa la iska tega, meelay ka shaqayso ma jirto. Maanta dalkaagii iyo dadkaagii waa dulman yihiin. Maanta waxaa dhimatay hooyo iyo laba cunugay dhashay, gabar aqoon yahanada oo madaxtooyada Soomaaliya ka shaqeynaysa, xafiiska ra'iisul wasaare ka shaqeynaysa, meesha rabtaa ka shaqeysa, gabar Soomaaliyeed. Markayga si fiican u siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin xafiiskeeni gabar Soomaaliyeed oo dalkeeda wax u baratay oo da'yar, odaygii taraafikada ahaa intaasoo sano ka shaqeynaya waddadaas ee lagu yaqaanay baabuurta kala hagaaya, oo maanta ilmahoodii aabahood daawanayan ay dhinteen, cid bini aadana oo lagula xisaabtamay habeeraata ma jirto. Maxaa yeelay wasiir amni ma jiro dalkan. Wasiir amni ayaa mas-uuliyadda iskale, wasiir amni ayaa lagula xisaabtamaya. Wasiir amnina wuxuu la xisaabtamaya Farxaan Qarool la xisaabtamaya, Caliyaro la xisaabtamaya, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir la keeno la xisaabtamaya, saldhigyada ciidamada lala xisaabtamaya. Waan ogahay aniga aqoon ugu filan ayaan leeyahay. Maanta haddii hay'adda nabad sugidda sirdoon qaranka Soomaaliyeed aan tago, aqoon le ku dhiirin gelina maahe. Aniga waan ogahay shabaabku meelaha ay ku gambadaan magaalada Muqdisho aan ku dhashay. Afar ninaa iri hadday shaqayso magaaladan qarax hadduu ka dhaco aniga laysoo qabto. Afar nin, 18-ka guddoomiye degmo 18-ka taliya saldhig nabad sugidda booliiska haddii la keeno iyo guddoomiye ku-xigeenka degmo walba afartan inay amniga qaabilsan haddii la keeno, la yirahday degmadiina haddii qarax uu ka dhaco, haddii dad lagu dilo, waa laynii haystaa. Afartood waxay leeyihin: "Anaga waa kuna hubkii, iga fursuunka, biskooladii waa tan, anigu waa ka tegey." War maxaa kugu dhac? May, ma shaqayn karo. Sababtoo lama shaqeeyo. Shabaabna waa soo baxayaan, waxay ka imaanayaan isheeg, maxaa la yidhahdaa, suuqa xoolaha degmada Hodan ay caawa kuu jiifanayaan. Beri howlgalkii ama meeshay weeri lahaayeen ayuu ku jooga. Guddoomiyihii degmada Hodan ciyaar Manchester United, Manchester City iyo Chelsea oo galabta socotuu fiirsana ja already, iyo kiina waxay ka baaraan degayaan meeshay geli lahaayeen, baabuurkii ku bixi lahaayeen, baabuurkii loo keeni lahaa, burburuuf ma lagu qaadaa, ma waxaasi ku mashquulsan yihin. Shabaab caawo dhan waxay isku xirayaan isgaarsiin, nimankan in baabuur helaan, inay gurmad helaan. Guddoomiyaheenii degmada iyo taliyahoodii kulli ciyaaray fiirsanaya. Hal qarax hadduu ka dhaco, cid wax la weydiinaya ma jirto. Meeshuu tagaa, TV-ga ii dhiib, aan la hadlay, ay la hadal TV-ga. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, intii ku dhimatay Allah u naxariisto, qof naftiis horaa ayaa meeshaan yimid baba bes, waa iska tagaa. Marka aaw mas-uuliyaddii? Aaw mas-uuliyaddii? Waxaa la rabaa inaad shaqadaada kala saarto. Waxaa la rabaa maalintii o dhan inaad xaafadaha baarto, wiig camal, wiig ka bacdi habeen haddana u bedesho. Waxaa la rabaa shabaabkii adiga inaa isfahmi weysiin. Waxaa la rabaa bajaaja lagu keenay, gurigaana la geliy, adiga caawa howlgalaa wadaaba, istaag jaa, caawa waa la qabtay. Goormay beri wax weeraraya? Goormay wax weerar? Ma jirto. Meeshan wax shaqeeya ma jirto. Waxa laguu sheegaa dhan waa been. Farxaan Qaroole iska dhaaf, Caliyaro iska dhaaf, taliyaha nabad sugidda iska dhaaf, Fahad Yaasiin iska dhaaf, Xijaar iska dhaaf, Odowaa iska dhaaf. Afar nin haddii dalkan ka shaqeyso, saddexda wallahi in ku dharto inuusan qarax dhicin. Habeen iyo maalin degma nin walba degmadiisu baarana, degmo kale ma aadayo. Degmada Hodan inta nin ku qoranaa baaras, dhalinyaray samaysanayaan, sirdoonay samaysanayaan. Daasi wax dhacay male. Xataa baawur imaanaya qarax dhiibaya ma jirto. Gaari waxa uu ka imaanayso garaashka ma ku jiro. Garaashkana tagaa, furaan leeyahay anig baraada. Baawur garaashkan lagu xareeyo maqribkii aadan ii keenin furihiis ama aan furo ka ribin, aday aabba ku leedahay. Gaariga xaguu aadaa marka? Kor u saarnaana, hawadu muu saarnaana, hadhow ma soo degaa? May. Adeer, dalkan wasiir amni iyo dad amnigan lagula xisaabtamo dalkan ma jiro. Nin walba wuxuu ku leeyahay aniga taliyaan ahay, dhexdaa u xiran. Wuxuu raadinaya harqaanu raadinaya, surwaal ku dhegan oo takwa isku qurxiyo ayuu taaganaya. Markaasuu Liido intuu tago gabdhaha wuxuu ugu sheekaysa: "Ani may taqaanaa?" May. Taliyaha saldhigga degmada Dharkiinley ana ya markhaatiyaan ahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladdii Xasan Sheekh habeen kamida hotel Liido annakoo joogna ayaa degmada Wardhiigley saddexda wallaahi yaan kugu dhaartay qarax iyo wiilaa lagu dilay. Dhalinyarana soo wacday, waxay dhaheen: "Guddoomiye, xaafadda caawa waa qasantahay, ayaa laisku imaan. Maxaa dhacay?" Maqaayadda hebel ee Alwaas agteeda gaari qaraxa ka dhacay, wiilna waa lagu dilay, xariyaal magaalada ha imaaneen. Waaya, saas kaga joogna, waxaan dhihi intaas ka fiidsayna, hadhowda xaafado kale meeshaanan tegaynaa, haddii xaafadda okay noqotana waa aadana. Waaya, anagoo sida iskaga fadhin, cabaar ka bacdi cunug jaa keenaya ayaa yimid oo dhexda xiran tahay oo qorigiina laga soo dhigay mid waardiya oo xagga fadhiisanaya, qoriga aana wadin ama qaayadii soo galay, xagguu fadhiistay, kii kalena xagguu fadhiistay. Bis ninkaan gabaraha u balansanba. Waayahay, cabaar saa u jooga cunugaa yimid, markaas inay: "Gudoomiye, ninkaan mataqaan?" Maya. Taliyahaaga saldhiga maada aqoon? Maya. Eraniya taliya saldhig maxay baray barada? Ani mama aqaanbo, maxaaba ani baabkiisii geliyay, wejigiisaan ma aqaan, maan raadsaday. So ninkaan taliyaha saldhiga waay. Waayahay, meesha anoo iska joogno aa qaraxa naloo soo sheegay moogta. Cabaar ka bacdiya marka waxaa ninkaan qaraxaba dhacay, moo cararo. Qofka inuu cararaa la rabaa moogta. Markuu qarax dhaco oo layaa degmadii dhibaata ka tagan, inuu cararaa la rabaa moogta. Dhowcilaa waa lala balansaya, meesha la fadhiyaa. Aniga isoo gabadha fadhiyaan u tegay, waxaa iri: "Taliyaha saldhigga degmada Wardhiigle matiido?" Haa. Dee xaafadii waa qasantahay, qofna waa lagu dilay, qaraxna waa dhe. Maya, hadda ka bacdiyaan rabaa inaa aado. Waa mahadsan tahay, xaggaasaa ka fadhiisanay. Anaa ka soo tagnay isagoo gabadhii la fadhiya, anaa ka soo tagnay. Sababtoo cid kula xisaabtamaysa ma jirto, cid kula xisaabtamaysa ma jirto. Hadduu ogaan lahaa in lagula xisaabtamayo oo ciidamo kale intay meesha tagaan la ogaado inuu taliyaha saldhigga maqan yahay, in isla markii markuu yimaado dharka bixi la yirahdo, gaarigan kor la yirahdo, lagu tuuro xabsiga dhexe. Daasi qof walba waa shaqeyn lahayd. Magaaladan Muqdisho waxaa waaye xilalka waa la iska haystaa, darajooyinka waa la iska haystaa, ma lagu shaqeeyo. Shabaabna magaaladan waa ka shaqaysanaya, waa intaas keliya bis. Haddii marka ra-iisul wasaarihii dalka oo rajada aan ka qabnay uu nin noo keenay mucaarada oo 30 jira uu noo keenay oo dalkii iyo dadkiiba maanta niyadda ka dilay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 20 qarax caawa hadday dhacdo, ra-iisul wasaare Rooble iga darnaanay, because qarax waa u bartay. Intaasaa dhallinyaradeeda ku dhintay, wiilaan saaxiibanaha ku dhintay, wiilaan darisnaha ku dhintay, kuwa qaraabanaha ku dhimatay.
Da'daana kusoo yeeshay qaraxa jileec, xabad iyo qarax iyo maba ka cabsoonaya ani. Laakiin dhibaatada i haysa waxaa waaye ninka madaxweynihiisa intuu la heshiin waayey, sida ninkii ka horreeyey qaadan waayey, isagii madaxweynaha waa laga heshiis, waa la heshiisinaya maaho, heshiiska waa dhamaaday. Marka aniga madaxweyne waa isfahmi weyne. Marka anaa laga rabaa marka inaa iraado: "Madaxweyne, waa mahadsantahay, aniga adiga ma wada shaqayn karno, dalkan adaa ol madaxweyne ka ah, aniga waa kaa tegey, mucaarada toosu aadaa." Madaxweynaha isagaa laga rabaa marka inuu markaas kale deg deg uu ra-iisul wasaare ku keeno, wasiir amni uu keeno, dalka amnigiisa waa toosaa. Siyaasaddaa la isku haysto, siyaasaddaa la isku qabsado, laakiin amniga dalka waa fiicnaa. Rooble si u yimid intuusan mucaarad noqon magaaladan amnigeeda waa fiicnaa. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya inuu wax garto. Rooble iyo Farmaajo intay heshiis ahayeen magaaladan qarax ma jirin. Waa laga yaaba hal nin intuu miino isku soo xiro, dhalinyaro meel fadhida isku qarxiyo shacabay. Taasna caadiba ka ahaydba, taasna waa midaan wada suganaba intii dalka amnigiisa uu fiicnaanayo oo shacabka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa lacagta lagu siiya inay shabaabka soo sheegaan. Waa suganaa, waa iska dulqaadeena. Laakiin ra-iisul wasaarihii dalka maanta xaaladda dalka uu marayana u jeedo, madaxtooyadii oo intaasoo sana qarax ugu dambeysay maanta uu ka dhacay, waxaa laga rabaa qofka inuu go-aan qaato, damiir Soomaaliyeed uu yeesho, uu yidhahdo: "Aniga dalkii iyo dadkii aan u naxay, madaxweyne waa isla shaqayn weyne, madaxweyne mid kula shaqeeya Allah ku siiyo, aniga mucaaradkaygaas aada." Taasi waxaan aaminsanahay inaysan qaraxna dhacayn, siyaasad xumana imaanayn, ra-iisul wasaare la keenayo, wasiir amni la keenayo, amniga dalkan laga shaqeynayo, ciidamada qalabka sida oo dhan madaxweynehay taageersan yihin. Daasid shaqadana waa soconay. Hadda sabimada waa naga teg, wax dhibaataa maa dhacday, wax isbedela maa dhacay, dagaalo maa dhacay, beelo maa dhacay, maya. Isagana waxaan ka rajeynaa sidaasoo kale. Ra-iisul wasaare, dhalinyaro ku jecelana, kuma habaarano, waa kuu duceynaynaa, dalkay dalka u naxa. Maxkamadeennii ayaa lasoo saari rabaa. Waxaa nala ka gudbiyey warqad, waxaa loo gudbiyey maxkamadda Heeg saddexda, wallahi inaan been sheegin, xogta ugu dambeysa helo. Waxaa loo gudbiyey in Soomaaliya crisis uu ka jiro, in ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii isku dhacsan yihiin, in magaaladii ay qasan yihiin, dalka Soomaaliya doorasho kusoo socoto, doorasho dal ku jiraa layidhi, sidee maxkamadda usoo gudbinaysiin alayidhi. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay ismuujiyaan. Waxaan rabaa aniga maalinta 11-ka bisha Oktoobar banaanbaxyo waaweyn ayaan magaalada Muqdisho ku qaban doonaa, hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo, oo aan ku taageerano kiiska beri ee soo socda, hadduu Ilahay yidhahdo. Inaan u bannaan baxno, inaan taageerno dowladdeenna, inaan taageero baddeenna, inaan u sheegno inaan baddeenna leenahay, Kenyana aysan qaadan karin. Waa ayaan darro. Hadda Rooble moo hadlo caawa Beled Xaawo duqeynaa Kenya eber uga dhigtay. Kenya waxay dadkan u duqeynaysaa newsa loo soo sheegay baddan inaysan lahayn. Walaa Laamu waa ku daysay, Laamu meeshii laayay oo Kenyaatigu ay deganaayeen way ku dayso, dhulaa annaka lahayn haydo, dhulay hore u qaateen hayd burburkii. Markayga si fiican u dhegeyso. Caawa waxay duqeynayaan Ceel Waaq, deegaano hoos taga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diyaaradaha qumaanta ku kacay Kenya waxay baabi'iyeen xoolo badan, waxay baabi'iyeen ceelal, waxay dileen waayeel iyo caruur iyo hooyooyin ayay duqeeyeen. Waxaa la ii sheegay maqribnimadii duqeyntii ay bilaabatay ilaa mar dhoweyd in xataa wax dabshita la waayo, sababtoo dadkii gabaad waxay ka dhigteen geedadkii, dab lama shidi karo, iftiinka diyaaradda hadday arto way ku dhufanay, gantaale ku dhufanay. Yaa ka hadlay? Cid ka hadasha maa jirta? Maya. Dowlad dhan oo dadkeeda la xasuuqayo oo waddan kale uu xasuuqayo. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada Beled Xaawo jooga maanta, Ceel Waaq dadka ku nool ininkaa badbaadi kara. Waxaan ka codsanayaa beri inaa xabad ku bilowdiin Kenya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad xabad ku bilowdiin oo la weydiiyo oo la yidhahdo duqeyna xagga ka geysatay oo loo sheego, maxaa yeelay saraakiisha meesha joogta oo dhan af Kenya yaqaanaan, si loo sheego duqeyntii inay waajib u tahay in la laayo caawa intay laayeen oo kale la laayo, in lagu dhaqaaqo. Aan ugu baaqaa ciidanka xuduudka Beled Xaawo jooga. Waxaa la xasuuqaya waa waayilkiinii, waalidkiinii waay, caruurtiinii waay. Kenya waxay rabtaa inayna baabi'iso inta 12-ka laga gaarayo. Duqayntan ayaan dhowd waa ka raysanay, waa ka dagaalanay. Waxaa la rabaa in laga dagaalamo. Gudoomiyaha beled, gudoomiyaha gobolka Gedo, waxaan leeyahay: guddoomiye, arrinta adig kuu taallaa. Waa in jawaab deg dega laga bixiyaa, waa in dadkaas xaaladooda lala socdaa, waa in dadka Ceel Waaq degan fariin la gaarsiiyaa si dadkaas looga wardoono. Dadka waa la baabi'iyey, diyaaradahona ilaa hadda saacadihii ugu dambeeyey duqeyn ayay ka wadeen. Soomaaliya fadhiga ka kaca, Soomaaliya fadhiga ka kaca.
Inta aan isku muuqannahay, ilmaheenii iyo carruurteenii yaa la duqeynaya, baddeenii iyo macdanteennii. Hadda Kismaayo dhan macdanay ka daldasheenay. Badda Kismaayo waxay tahay malaada macdanteennii iyo malaayigeennii ayay waxay u daldashaana la yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maraakiib dagaal oo saaran, maxaa leeyahay, mashiino iyo ayay ku daldashaynaya oo loogu talagalay malaayga in markiiba lagu sameeyo, intaasoo saacadood lagu sameeyo. Malaayigay daldasheen, macdantii badda ku dishay daldasheen. Soomaali weynay fadhigaa laga kaco, Soomaali weynay fadhigaa laga kaco. Qabiil waxba nooma tarayo, qaranaana wada deeqa. Farmaajo beri waa tegayaa, dalkeena inaan daafacnaa laga rabaa. Anigu waxaan fariinta u furaya waa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dal iyo dowladba jooga. Dhalinyaro, qabiilka ka fogaada. Dhalinyaro, dalkiina u istaaga. Dhalinyaro, dowladda garab ini kaga baahan. Maanta cudud waxaan nahay 13 inaan dalkan xorays, maantana billions dhalinyarana aan isku biirno oo dalkeena aan daafacano, aan noqono markii 13-ka dhalinyarada. Ani maanta inaan dalkeyga ku raaxaysto waa rabaa, laakiin dhalinyaradii 13-ka waxay arkeen gumaysi. Annaga hadda gumaysiyaan ku jirnaa, gumaysi dad Soomaaliyeed naloo adeegsanayaan ku jirnaa. Caruurteennii ayaa la duqeynaya oo Kenya ay duqeynaysaa, baddeeniyaa nala ku haystaa, ragaa Shabaab qaraxyo lagu soo xiraya oo dadka lagu baabi'inaya. Dhalinyaro, fadhiga ka kaca. Dhalinyaro, dalkeena iyo dadkeena aan daafacan. Haddaan dalka iyo dadka loo kicin oo qaranka la daaficin, saddexda wallaahi meel xunaa noo dambeynaysa. Waan salaamaya. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka meesha saaran subscribe saar, gambaralka farlegna saar. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, Rooble waxaan ugu rajeynaa inuu isaga naga tegi doono, uu meelahaas aadi doono. Qof walba oo Soomaaliya damiir Soomaalinimo ayaa ku jirta. Qof walba oo Soomaali maanta dhalinyaro waay, looma baahno wax kale. Gabdhaha dhalinyarada iyo wiilasha dhalinyarada ayaa loo baahan dalka inay daafacaan. Waayeel faa'iido male. Waayeel 30 sano ayuu wuxuu ku jiray Ciidida garleh, Caliya garleh. Intay miidii soo istaagaan ay yidhahdaan anagoo ku hadlana magaca beelaha Hawiye. Fiiri adig, ha sugin oday, ha sugin oday. Shabaabku hal maray fiicnaayeen markay odayaasha leynayeen, waa fiicnaayeen oo wallaahi wabillahi watallahi. Laakiin markii caruurtii Jamiilo waa mahadsantahay abaasalaan ma comedy ma akhrinayn caaw, raalle waa baay macanta. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Shabaabku carruurta markay qarxiyaan ku xun yihiin, laakiin hadday odayaasha dilaan way fiicnaayeen. Oday naxariis ma leh. Gabar la kufsado wuxuu ku leeyahy iska dhaaf, waa noo qaybi lacagaa noo qaybi. Markay si fiican u dhegeyso, waxay ka dhargeyn ninaa nin dilaya kasoo dilay meesha diinta Islaamka lagu qaaday amay iska dhaaf, yaa waxba la siin xataa lacag qaadanaya. Waxaan goobjoog ahaa wiil masaakiin oo bajaajlaa oo jareere oo gabadhii aan caawinaya lacagta aan siin jiray ayaa odayaashii baabuurka cunuga ku dilay bajaajka ayaa dadkii lacag keenay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilmuhu dhalay iyo gabadhii Ilaahu haddii loo geeyey cadaab maysa arag ilmihiisa iyo xaaskiisa. Meeshii la rabay in la yidhahdo intaasoo kun oo dollar qaata diyada laga keenay ma jirin. Lacagtii dhan way kala qaybsadeen. Odayaasha noocaasa dalka ku jira. Odayaal miyidii intay soo istaagaan dhahay waxaan nahay odayaasha beelaha Hawiye. Meeshay dhihi lahayn odayaal Soomaaliyeedaan nahay, Soomaalinimadaan raadinana, war dalkaa loo tanaasulo, madaxweyne waa ku baryanaa, ra-iisul wasaare, Soomaalinimada ay ka qaadan lahaayeen ayay miyi. Marka micnaheed anigu waa fahansanahay, waxay rabaan dowlad la-aanta ay ku ceeshaan. Dowladda hadday timaado, go-aanka dowladda iskale. Saldhigaa ninkaan laga dacweynaa, maxkamaddaa loo gudbinaa, maxkamaddaa go-aanka gaari, dowladaa odayaalba lama weydiinayo. Waxay diidan yihiin waa shaqadoodii. Wa Ilaahay hanaga qabto iyo kana Shabaab gacanta Allah u geliyo, qaraxyada Allah ku baabi'iyo. Waxa waaye odayaal waana dhibeen, waana baabi'iyeen, mustaqbalkeeniya ku ciyaareen. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay fadhiga laga kaco, dalkaa la daafacay. Leefaan ku jiraa Maxamedow, leefaan ku jiraa baraad. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed guuleysta, fadhiga laga kaco. Dalka waxa la baabi'inaya waa annaka kuwa la dilay. Maarata Shabaab weli nin oday dilay may, hal ninay dilayaan hadduu dowladda ka tirsan yahay ama askari uu yahay bis. Laakiin wax oday magaaladan wareegayo oo fadhi kudarada fadhiya Shabaab intay u tagaan meesha fadhi kudarada lambar 4 intaasoo sane maqaayadu qarax ka dhicinaa jirta oo odayaal la iska fadhiyaan ma rabaan. Waxay dilayaan waa dhalinyaro, kuway ku shaqaysanayaan waa dhalinyaro, ka baabuurka qarax isku soo xiraya waa dhalinyaro. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, alloo kaco dalka. Waan salaamaya. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambaraalka farleegna saar, please. Inikoo maas dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan dowladnimadooda iyo qarannimadooda. Dhammaantiin waa in wada jecelahay, Allah in wada jeclaado. Saa igu duceyseen Sa ii garab taagantihiin. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, lambarka meesha ku qoran yahay hore waa in kugu sheegay. Qofkii dhaqaale nagu caawinaya, lambarka mar walba meeshaan kusoo qorayaa. Barnaamijyo badanaa noo yaala. Thank you, walaashay macaanta. Thank you, thank you, Darajo Ibrahim Ashkir. Thank you, New SYL. Thank you. And nabadii nolol, Allah ku sharaf. Thank you. Waa kuwaas gabdhaha Soomaaliyeed. Marka waxaa la rabaa inaan noqono kuwii dalkooda iyo dadkooda daafacaya, qarnimadooda u hiilinaya, inaan qabiilka iyo qurunka ka tagno. Iyo ninkan waa inaan adeerkay, waa igu qabiil, waa adeerkay, reebel waay, anigu waxaan ahay ceer, ninkan waa ceer, ninkan waa Sacad. Waxaas meesha in laga dhaafo, in dhalinyarada Soomaaliyeed ay mustaqbalkooda, ninkaan caruurtiisa Ingiriis uga soo tegay, Sweden uga soo tegay, Norway uga soo tegay, Finland uga soo tegay, Ankaray u joogaan, Turkiya u joogaan, adiga mustaqbalkaaga aw? Dhalinyaro fadhiga ka kaca, dhalinyaro fadhiga ka kaca, nagu soo biira si aan dalku xoreysan lahayn. Hal maalin magaaladan waa qabsan karnaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Magaaladan Muqdisho 18-ka degmo haddaan iskaga nimaamno, isin kale waa huba inuu qarax dambe dhicin, nin dambe mucaarada male. Madaxtooyada istaagilen ka soo baxan dhihi lahayn. Rooblow soo bax, soo bax, ma baxna intuu Rooble madaxtooyada bax, jasiira tag, madaxweyne kusoo dhawaaq, ra'iisul wasaare daas. Laakiin dhalinyaradii aan isku xirnayn, dhalinyaradii waxay noqdeen dhalinyaro qabiil iyo qurun laga joojiyey. Maalin walba qaraxa dhacay, dhalinyaro meeqa ku dhimatay maanta? Maanta meeqa dhalinyaraa dhimatay? Meelood qaraxii 11 dhalinyaraa dhimatay. Dhalinyaradii maqaayadii Juba meeqa ku dhimatay? Waxaa la laynaya waa dhalinyaro oo loo diidan yahay dalkan inay maskaxda sida kuwa anigoo kalaa inay fahmeen in qabiilku wuxuu yahay, dowladnimadana ay fiican tahay. Waan islaamayaa, Allah ina jeclaado. YouTube subscribe saar, gambareelka furleegna saar. Guul baa inii rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.